20 sana kasoo wareegtay, 20-ka sanaba ducadii buu waday oo u ducaynayay qofkii salaada ugu yeedhay. Waa qiso aad u cajiib badan. Waxay tiri, waxaanu ka guurnay wadamada reer galbeedkan, kasoo guurnay Carabahan uu soo guurnay. Markaan xoogaa deganayn, dhaqanka Carabuhu waxa weeyaan ama wadamada Carabta ka jira inay aabayaashu carruurta kaxeeyaan, salaada geeyaan, yacni ay lasoo tukadaan, gaar ahaan inamada. Waxay tiri, odaygaygii salaadii baa loogu taag waayey, yacni maba tukanayaba, maba soomayaba. Waxay tiri, waa nin shaqaysanaya, u fiican reerkiisa, jaarka ammaan geliyey, caruurtiisa daryeelaya, wax kasta oo wanaagsan wuu samaynaya, laakiin maxaa loogu taag laayahay inuu salaadii tukado? Waxay tiri, markuu salaadii tukan waayey xoogaa soonkii baaba ku darayba. Ilaan qofka hadduu ka tago cibaado weyn, way u fududahay inuu cibaadooyinka oo dhan ka wada tago. Soonkiibuu ku daray, bishii Ramadaan oo dhan waxbuu cunayaaba, maba soomayo odaygii. Waxay tiri, si kasta waan yeelay, waan wacdiyey, waan la hadlay. Aniguna yacni aqoon diineedoo badan ma lihi, laakiin waa ogahay inay salaada iyo soomkii inay waajib yihiin. Waxay tiri, si kastaan ula hadlaa, waan ka warwaraa, yacni wax kasta waan sameeyey oon kula talin lahaa, aan ugu ducayn lahaa, wax kasta, yacni iskuday kasta waan sameeyey, maba soo jeesanayaba, salaadii soomkii maba jeedaba. Waxay tiri, ninkanna yacni nin la tuuri kara maaho, waa nin yacni dadaalaya, waa nin reerkiisi caruurtiisa ilaashanaya oo doonaya reerkiisu inay ka dayacmin. Bacdayn waxay tiri, aad baan u fikiray, Ilaahay baan baryey. Waxay tiri, wax kasta waa sameeyey. Waxaan ka fikiray, tiri, markii dambe inaan fariin u qoro, yacni boostan marka bishu dhammaato lagu soo rido waraaqaha, fariimaha, iimaylada, waxaasoo dhan. Ayaa waxay tiri, aan ka fikiray inaan boosta ugu rido. Inantaydiyo dhowr iyo toban jira oo si fiican luuqadda Carabiga u baratay ayaa waxay tiri u yeedhay. Waxaan ku ihi, hooyo, soo ma ogid aabaha inuu dee salaadii iyo soomkii ka tegayo, aanu tukanaynin? Haabay tiri, waa ogaay, maxaan samaynaa? Inanta yareed waxay tiri, dee hooyo, ma garanaya waxaan samayna. Waxay tiri, anigaa fikrad keenaya, adigu waa inaa ila jisho, yacni waana fikradan aan haya ila samayso. Haye bay tiri, waa diyaar. Inantii yareed waxay tiri, maamadii warqad baan soo qaaday, warqadii baan fariin ku qoraya. Marka inantii yareed baana ii qoraysa, maadaama dee wadamada Carabta joogno loo baahan yahay luuqadda Carabiga qof ka socda, yacni inuu maadaama wadamada Carabta joogno oo dadka dhan Carabi ku wada hadlayaan, fariin baanu qornay tiri. Fariinta maxaa ku qornaa? Waxay tiri, ninka ammaantiisii oo dhan ayaan horta horreysiinay. Warqadan waxay ka socotaa Abuu Hebel, waa nin kamid a dadka salaada ku tukada masaajidka, sidoo kalena jaar tihiin. Hebelow, waxaan arkay wanaagaaga, saad reerkaaga ugu wanaagsan tahay, qaraabada u xidhiiriso, awlaadaada ugu shaqaysato. Yacni waxay tiri, wanaagiisii oo dhan baan tirinay, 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 waxaan usoo dambeysiinay bay tiri, walaal, masaajidka uguma arko, waan ku jeclahay inaad masaajidka timaado, nagula soo tukatana aad baan u jeclaan lahaa, ee fadlan masaajidka noogu kaalay, nagulana soo tuko. Waxay tiri, boosti baan ku ridnay. Odaygan xaafadana waan idiin soo sheeka dhaafay. Qofku markuu dee cibaadadii iyo inuu Ilaahay ku xidhnaado uu ka fogaado, inta badan waxaa ku dhaca waswaas iyo
shaki. Markasta wuxuu yidhaahdaa, ilbaa igu dhacday, bila lay sixray, waxbaa iga khaldan.
Waxay tiri, odayganow qof kasta wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo, hebel baa maanta saa igu yidhi, bilow wax ii soo wadaa, bila lay sixraya. Waxay tiri, warqadii baan qaadnay, boostii baan ku ridnay. Maalin maalmaha kamid a jira, isagoo shaqada usii baxaya ayuu arkay, ayuu maxaa la dhahaa, markii dambe bishu dhamaatay ayuu jeegariyey tiri, ayuu boosti sii maray, wuuba arkayba warqadeera fariimaha lagu riday guriga la hordhigo. Waxay tiri, wuu furay, warqad baaba ku jirta, wuu la soo baxay. Waxay tiri, waxaaba ku daabacan Carabi badan. Wuu soo qaaday isagoo aada u naxsan. Wuxuu yidhi, haddaba maantuunbay ii timid wixii aan maalmahan o dhan ka baqanayay, mise wixii aan kaaga sheekeynay oo maxaa dhacay? De warqadana laygu soo rida, warqadan mana aha le biyana ma aha, yacni biilashii oo dhan warqadii biilash ka imanaysay ma aha, warqadda wax kalaa ku qoran, waan shakisanahay, bal warqadana laygala wardoono. Waxay tiri, waxaan ku yidhi, maya maya, aniga igala tag walaalow, falkaaga iyo waxaaga igala tagan, waxaas ma fahmin. Waxaa jira odaygii aada u naxsan baa iga tegayo, dee warqadiisiina qaatay, uu u rabaana inuu warqadda waxa ku qoran ogaad. Carabiga laakiin aad ma ugu fiicna, yani aad uma yaqaan. Waxaa tiri, inantiisa u yeedha, aaba kaale, yidhi, Jamiila, bal warqadan i akhri. Warqadii bay inantii u akhriday, iyaduna dee naxsan oo gargariiraysa, aaba bilo waxaan filiyahay bile laynoo soo diray bile. Waxay tiri, iyadoo dee inanteerad kasii naxisa odayga. Waxay tiri, odaygii wuu soo cararay, warqadii inanteerad buu u dhiibay. Wuxuu ku yidhi, aaba, bal i akhri warqadda. Inanteerad akhriday wixii de warqadii fariintiiba sideedii uu akhriday. Alla, waxay tiri, odayga ila markuu Ilaahay hadiinta iyo hidaayada kula rabo meel dhow buu kaa siinaya. Waxay tiri, odaygii waa ka ooyey, waa ka ooyey, ma ilaa heer waxaan taaganahay jaarkii i tabo, ma waxaan taaganahay heer maxaa la masaajidka la iiga yeedho. Waxay tiri, waa ka halkii ka ooyey, waa ka yidhi, Ilaahay bilankii maanta wixii ka dambeeya waan tukanayaa salaadaydi. Waxay tiri, salaadiibuu bilaabay, salaadiibuu bilaabay, maxaa la yidhaha, kadib soomkiibuu bilaabay. Waxay tiri, hadda waxaa kasoo wareegay waqti dheer, yacni dhowr iyo 20 sana kasoo wareegay, ilaa markii ilaa imika uu u duceeya ninkii, Ilaahayow ninkii hebel aanan garanaynin, Ilaahayow khayr sii, Ilaahow jannada gee, janno iigu yeedhay sidani sida. Waxay tiri, halkiibuu duca ka bilaabay. Waxay tiri, maalin dhaweyd baan u sheegnay, markaasaan dhahnay, ninkii ma aad u ducaynayso, yacni dadka sheekada soo alifay oo sheekada kula yimaaday oo annagay ahaayeen nin. Waxay tiri, maalin dhaweyd baan u sheegnay, waxaan ku niri, ninkii kuusoo alifay, ninkii kuusoo qoray warqadda fariinta kuusoo qoray anagu ahaa ee ma ahay nin jaarkeena. Miya?
Aad buu u yaabaa bay tiri, wuu noo duceeyey, yacni Ilaahay baa soo hadeeyey. Imika odaygii waxay tiri aad buu u gaboobay, qof weyn buu noqday. Mar kasta waxay tiri xataa salaatuleylka salaad ka tagta ma jirto. Yacni wuxuu ku jiraa dadka ugu wanaagsan, ugu cibaadada badan, ugu Alla ka cabsiga badan dadka. Marka Ilaahay baa og subxaana watacaala qofka suu ku dambeynaya ama yacni noqonayso khaatimadiisu. Ilaah khaatimada inoo hagaajiya dhammaanteen.